Yacni dad waxaa kugu dhow oo walaalaha ah waa Puntland, gaar ahaan beesha dhexe ee Majeerteen. Golayaashaada dowladda waxaan kugula dardaarmi lahaa inaad cid kaga soo dadhid, sababtoo ah siyaasaddu waxa weeye waa fanka suuragalnimada. Ictiraafkii waad heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaad u baahan tahay functionalitygii iyo shaqadii dowladnimo inay kuu hirgasho. Waxayna kuugu hirgeli kadhaa adigoo la yimaada siyaasad loo dhan yahay oo dadkao dhan iska dhex wad arki karaan. Ayaan dhaweyto nin saaxiibka ayaa Facebook wuxuu kusoo share gareeyey buug la yidhaahdo Atharawaat Addaa'ica fi Somaal, uu qoray nin la yidhahdo Axmed Muuse Al Ashari oo reer Burco ah. Cutub ka mid ah wuxuu ka hadlayaa damacyada guracan ee Israa'iil ee Soomaaliya ka leedahay. Wuxuu ka sheegay Israa'iil inay isku dayday 56dii, 55tii ilaa 56dii inay Soomaaliya soo gasho. Shirkad yidhahdo Ancod oo saldhigeedu ahaa Jabuuti bay samaysay. Lo'da Soomaaliya raadinaysa. Soomaalidii oo idil waqooyiga Soomaaliya waxay dhaheen: "Neefka lo'da ah oo Soomaaliya haddaad noogu miisaantaan dahab, idinka gadi mayno." Bismi illah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, wabacd. Galabta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex fariimood aan diro. Fariinta ugu horeysa waxaan u dirayaa Madaxweyne Firdhiye iyo dowladda Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay, caleemasaarkii meesha ka dhacay anigu uma arko keliya inay ahayd munaasabad caleemasaare, waxaan u arkaa munaasabad midnimo Soomaaliyeed. Waxaa la buriyey oo been laga dhigay oo la jabiyey derbigii ay Israa'iil iyo Somaliland rabeen inay dhistaan oo ay Soomaaliya kaga go'aan. Waxaan kaloo aan oran lahaa Madaxweyne Firdhiye, munaasabadda awgeed meesha ka dhacday waxaad la timaadaa siyaasado hufan, hogaamin tolmoon. Inta badan dadku waxay ka hadlaan laba awoodood, waxaa la yidhaahdaa soft power iyo soft leadership. Labadaasba inaad ku habaysan tahay baa laga rabaa, Madaxweyne Firdhiye. Kow, in soft power aad ku hubaysan tahay oo dagaalka hadda socdaa waa dagaalka wacyiga. Narrativeka aan leenahay annagu Soomaali iyo midnimada Soomaaliyeed waa inaad u gadi kartaa dowlad ahaan si ku salaysan aqoon, xaqiiqo, aan lahayn caatifad. Taasi waa iga dardaaran. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa inaad la timaado soft leadership waxaa la yidhahdo, oo ah hogaamin tolmoon. Soft leadership markii la sharxayo waxaa la yidhahdaa waxaa weeye qofku inuu la yimaadaa awoodda qancinta, inaad qancin ka dhid dadka aad u tahay madaxweynaha iyo xeendaabka dowladeed ee aad xukuntid. Anugu hadda waxay ila tahay, yacni dad waxaa kugu dhow oo walaalaha ah waa Puntland, gaar ahaan beesha dhexe ee Majeerteen. Golayaashaada dowladda waxaan kugula dardaarmi lahaa inaad cid kaga soo dadhid, sababtoo ah siyaasaddu waxa weeye waa fanka suuragalnimada. Ictiraafkii waad heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaad u baahan tahay functionalitygii iyo shaqadii dowladnimo inay kuu hirgasho. Waxayna kuugu hirgeli kadhaa adigoo la yimaada siyaasad loo dhan yahay oo dadkao dhan iska dhex wad arki karaan. Taa markaan ka imaado, fariinteeda labaad waxay ku wajahan tahay Puntland. Puntland anigu waxaan kula dardaarmi lahaa oo aan oran lahaa, laba shay baa adduunka sideedaba aan la bedelin. Adduunka waxaa jira waxa la yihahdaa masdar iyo marjac. Laba masdar baan la bedeli karin, waa Qur-aanka iyo xadiiska. Waxa kaloo dhan waa maraajic weeye. Dastuurku waa marjac. Waxaana looga baahan yahay haddaan nahay Puntland inaan la nimaano siyaasad ku qotonta aragti fog leh. Tusaale ahaan, waxaa jira wax isbedela iyo wax sugan. Juqraafiyaddu isma bedesho. Sool iyo Sanaag isma bedelayso, waa juqraafi. Waxaa isbedelaya siyaasadda iyo habkan ula tacaalayno inay isbedesho ayaan kula dardaarmi lahaa dowladda Puntland, oo ay aqoonsato kana shaqayso, barbar istaagtana in ay dowlad noqdaan labadaa gobol, oo maaragta u hagar baxdo, wax kastoo suuragal ahna u samayso. Sababtoo ah Puntland waxay u taagneed, u dhisnayd, waxa weeye dowlad federaal ah oo Soomaalinimaa la raadinayay. Qaacida waxaa jirta usuuli ah oo la yidhahdo: "Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib." Waxaanu waajibku ku qumin in la dhammeeya oo la sameeya ma ahane, waa waajib buu noqonayaa. Salaad saad u gasho waxaad u baahan tahay inaad weese qaadato. Marka weese qaadku waa waajib saa salaada u gudato. Si Soomaalinimo ishaysata, ka fog damacan Israa'iil iyo nimanka ma aragtay waqooyi galbeed ee Soomaaliya degani aan uga fogaano, waa in aan la nimaanaa siyaasad ku qotonta aragti federaal iyo dowlad goboleed in gobolka loo aqoonsado. Waxay taasi keenaysaa Inaan ka hortagno wax kasta oo maaragtay khalqal gelin lahaa ama amniga halis gelin lahaa gobolka. Taasuna waxa weeye waa iga dardaaran oo Puntland aan kula dardaarmayo inay la timaado kana shaqayso inay noqoto waxa weeye walaalkii saxda ahaa ee garab istaagi lahaa Waqooyi Bari Soomaaliya. Dardaarankayga saddexaad wuxuu ku wajahan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaan akhrino sooyaalkii waqooyiga Soomaaliya, waxay tabanayeen tabasho. Waxaase ugu sii daran ayaan dhaweyto nin saaxiibka ahaa Facebooka wuxuu kusoo share gareeyey buug la yidhaahdo Atharawaat Addaa'ica fi Somaal, uu qoray nin la yidhahdo Axmed Muuse Al Ashari oo reer Burco ah. Cutub ka mid ah wuxuu ka hadlayaa damacyada guracan ee Israa'iil ee Soomaaliya ka leedahay. Wuxuu ka sheegay Israa'iil inay isku dayday 56-dii, 55-tii ilaa 56-dii inay Soomaaliya soo gasho. Shirkadeeda Ancod oo saldhigeedu ahaa Jabuuti bay samaysay lo'da Soomaaliya raadinaysa. Soomaalidii oo idil waqooyiga Soomaaliya waxay dhaheen, "Neefka lo'da ah oo Soomaaliya haddaad noogu miisaantaan dahab idinka gadi mayno." Shirkadii waa isxidhay 1956-dii markii la maraayay, wayna ka tageen. Derbigaasi hadda 77 sano markay qabsadeen 48-dii Sahyuuniyadu Falastiin, 77 sana kasoo wareegay, calamadii baan u sidnay maanta Hargeysa laga waday. Waxaan isleeyahay taas waa fashal ku yimi nidaamka dowladeeda Soomaaliya. Waa in dib loogu laabtaa, waa in laga shaqeeyaa, dowladda federaalku ay ka shaqeysaa siyaasad loo dhan yahay iyo adeeg loo siman yahay. Dagaalada oo dhanna wuxuu ka dhacaa wax kale ma ahane, waxa weeye laba shay: awoodda iyo khayraadka. Marka dowladda federaalka waxaan kula dardaarmaya inay la timaado siyaasad ku qotonta awood qaybsi cadaalad ah iyo khayraadkii oo cadaalad waa loo qaybsaday, iyo dalka oo laga shaqeeyo inuu noqdo dal federaal ah. Waayo, federaaleyntu laba shay bay u taagan tahay, mid saddexaad uma taagnaa. Federaalka waxaa lagu ilaaliyaa, kow, waxa weeye dal isra ahaan kala duwan. Labo, federaalka waxaa looga hortagaa dal laga baqaayo inuu googo'o, uu kala dhantaalmo, sida maanta isku daygo anigu nagu socdo kale Soomaaliya in lagu badbaadiyo. Marka waan ku bogaadinayaa tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aqoonsatay Waqooyi Bari. Waxaana looga baahan yahay inaan ognahay dabinada loo dhigayo ummadda Muslimka ee Carabta. Soomaalina ummaddaasay ku dhex jirtaa, wacyigeenuna waa inuu koran yahay. Waana mahadsantiin. Yacni dad waxaa kugu dhow oo walaalaha ah waa Puntland, gaar ahaan beesha dhexe ee Majeerteen. Golayaashaada dowladda waxaan kugula dardaarmi lahaa inaad cid kaga soo dedhid, sababtoo ah siyaasaddu waxa weeye waa fanka suuragalnimada. Ictiraafkii waad heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaad u baahan tahay functionalitygii iyo shaqadii dowladnimo inay kuu hirgasho. Waxayna kuugu hirgeli kadhaa adigoo la yimaada siyaasad loo dhan yahay oo dadkao dhan iska dhex wad arki karaan. Ayaan dhaweyto nin saaxiibka ahaa Facebooka wuxuu kusoo share gareeyey buug la yidhaahdo Atharawaat Addaa'ica fi Somaal, uu qoray nin la yidhahdo Axmed Muuse Al Ashari oo reer Burco ah. Cutub ka mid ah wuxuu ka hadlayaa damacyada guracan ee Israa'iil ee Soomaaliya ka leedahay. Wuxuu ka sheegay Israa'iil inay isku dayday 56-dii, 55-tii ilaa 56-dii inay Soomaaliya soo gasho. Shirkadeeda Ancod oo saldhigeedu ahaa Jabuuti bay samaysay lo'da Soomaaliya raadinaysa. Soomaalidii oo idil waqooyiga Soomaaliya waxay dhaheen, "Neefka lo'da ah oo Soomaaliya haddaad noogu miisaantaan dahab idinka gadi mayno." Bismi illah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, wabacd. Galabta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex fariimood aan diro. Fariinta ugu horeysa waxaan u dirayaa Madaxweyne Firdhiye iyo dowladda Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay, caleemasaarkii meesha ka dhacay anigu uma arko keliya inay ahayd munaasabad caleemasaare, waxaan u arkaa munaasabad midnimo Soomaaliyeed. Waxaa la buriyey oo been laga dhigay oo la jabiyey derbigii ay Israa'iil iyo Somaliland rabeen inay dhistaan oo ay Soomaaliya kaga go'aan. Waxaan kaloo aan oran lahaa Madaxweyne Firdhiye, munaasabadda awgeed meesha ka dhacday waxaad la timaadaa siyaasado hufan, hogaamin tolmoon. Inta badan dadku waxay ka hadlaan laba awoodood, waxaa la yidhaahdaa soft power.